Soo dhawaada warka fiidnimo ee Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey. Waa habeen Isniin ay soo galayso, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xildhibaano ka carooday xuquuqda uu helay gobolka Banaadir oo Puntland ugu baaqay in ay dalka ka go'aan, islamarkaasina Puntland ay noqoto dowlad madax bannaan. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo ka carooday go'aankii xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay ugu ansixiyeen gobolka Banaadir in uu 13 xubnood ku yeesho aqalka sare ayaa sheegay inay ka codsanayaan xukuumadda madaxweyne Deni ee Puntland in ay ku dhawaaqdo madax bannaani gooni ahi. Hadalkooda ayaa yimid kadib markii xildhibaano kasoo jeeda beesha Harti Daarood ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay ku fashilmeen iskudaygii ay ku hor istaagi lahaayeen xuquuqda gobolka Banaadir ee shalay lagu dhawaaqay, islamarkaasina sawaxanka laga dareemayey golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay markii hore u aqoonsanaayeen goob dadka lagu dilo, lagu dhaco, hase yeeshee haatan ay noqotay mid sharciga lagu dhaco, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xeerarka doorashada oo ay qaarkood ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka aysan aqoonsanayn, waxaana ay sheegeen in Puntland tashan doonto, go'aanna ka soo saari doonto. Waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo Soomaaliyeed, balse ay u muuqato mid dad gaar ah u xigsanayaan, waxa ayna ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka iyo sidoo kale maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay faquuqayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaasina si caro leh ayay usoo hadleen. Aqalka sare ayaa waxaa ugu badan beesha Daarood oo haysata 17 kursi, halka Dir iyo Hawiye ay haystaan 14 kursi. Ayaa sidoo kale Digil Mirifle ayaa haysta sideed kursi, beesha shanaad oo haysata keliya hal kursi. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada ama reer Puntland xildhibaanadooda qaarkood ayaa si cad u caddeeyey in magaalada Muqdisho aysan ku faraxsanayn 13-ka kursi ay heshay. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa aad ula yaabay, islamarkaasina sheegay baarlamaanada golaha wakiilada Puntland in aysaan u hadlaan ay tahay mid lala fajacay, islamarkaasina ay dad badan si kale u fasirteen. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor oo safar dhulka ah ku gaaray deegaano, islamarkaasina lasoo bandhigay. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray deegaano Dhabad ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo madaxweyne Qoorqoor kaga horreeya deegaanada Dhabad ayaa halkaasi isaga iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha. Safarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay ku joogaan deegaanada Dhabad ayaa waxa ay ku weheliyaan qaar ka mid ahay wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug, wuxuuna muddada uu halkaasi ku sugan yahay kulamo xog waraysi ahi la yeelan doonaa maamulka iyo bulshada deegaankaasi. Socdaalka uu madaxweynaha Galmudug oo ku gaaray deegaanada Dhabad ayaa qayb ka ahay safaro maalmihii dambe oo ku marayay deegaano iyo degmooyin Galmudug, halkaasi oo uu uga kuurgalayay xaalada nololeed iyo midda amni ee bulshada deegaanadaasi. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale ballan qaaday in deegaanada dagaalada ee ka jiraan islamarkaasina oo halkaasi si nabdoon kusoo qaboojin doono. Dhinaca kale, xisbiga Sahan ee hogaamiye Guuleed oo caddeeyay mowqifkiisa doorashada 2021-ka ilaa 2020-ka. Xisbiga Sahan ee hogaamiye Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qoraal uu soo saaro ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan qabashada doorashada 2020-ka 2021-ka. Haddaba war-saxaafadeedka wuxuu qornay sida tan: Mowqifka xisbiga Sahan ee ku aadan qabashada doorashooyinka 2020-ka 2021-ka. Xisbiga Sahan markuu u kuurgalay hadaljeedintii guddiga ku-meelgaarka ah ee kulankii golaha shacabka taariikhdu markay ahayd 27-da bisha Juun 2020-ka, warbixinta guddiga waxaa lagu sheegay in aanay doorasho qof iyo cod ahi ku qabsoomi karin muddo xileedka uu harsan dowladda haatan talada haysa, iyadoo dhanka kale guddiga si doorashada qof iyo cod ahi loo qabto uu guddiga uu soo gudbiyey laba hab oo lagu diiwaangelin karo codbixiyaasha doorashooyinka ay ku qabsoomi karto, kuwaas oo kale ahi: Kow, doorasho ku dhaca habka diiwaangelinta ee elektarooniga ah ee loo yaqaano biometri oo leh kayd iyo kalsooni, taas oo ku dhici karta muddo 13 bilood gudahooda laga bilaabo bisha Julaay 2020-ka ilaa bisha Agoosta 2021-ka. Qodobka labaad oo ah doorasho ku dhacda habka diiwaangelinta gacanta, manual voter register, oo aan lahayn kayd iyo kalsooni midna, taas oo ku qabsoomi karta ilaa bisha Julaay 2020-ka ilaa Maars 2021-ka. Caqabadaha ku xeeran soo Jeedinta guddiga doorashooyinka ee qabashada doorashooyinka qof iyo cod ahi. Khilaafka hareeye golaha shacabka ayaa aqalka sare ee ku aadan habraacyada sharciyeed iyo midda wadahadal loo abaaro doorashada qaran ee loo madal yahay ama loo midaysan yahay. Ilaa hadda guddiga kumeelgaarka waxa uu warbixinta u gudbiyey oo hortaala golaha shacabka keliya, welina ma hortegin aqalka sare sida ku cad fariinta qodobka 53aad ee doorashooyinka, wuxuuna ku farayaa guddiga inuu warbixintiisa ka horjeediyo labada aqal ee baarlamaanka si wadajir ahi ayaa ku qoran. Haddaba xisbiga Sahan, asagoo ka duulaya duruufaha sharci, amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo farsamo ee ku xeeran qabashada doorashooyinka qof iyo cod ahi, taas oo ku dhacda muddadii loo asteeyey, muddadeedii dastuuriga ahayd, wuxuu soo jeedinayaa: kow, in ay lagama maarmaan tahay in doorashooyinka ay ku qabsoomaan muddo xileedkii dastuuriga ah oo aan marnaba la qaban karin wax muddo kordhin ahi, taas oo waddanka kelin karta qalalaase siyaasadeed iyo mid amni intaba ayaa layidhi. In golaha shacabka uu garwaaqsado xaaladda xasaasiga ahi ee siyaasadda dalka marayso, iskana ilaaliyo marxaladan inuu soo saaro go'aamo ama xeerka khatar gelin kara dowladnimada oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo shaaciyey arrinta laga damacsan yahay warbixintii guddiga doorashooyinka, islamarkaasina aad u soo hanjabay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu yidhi: marnaba aqbali mayno in wakhti lagu daro doorashada, islamarkaasina haddii aysan madaxweyne Farmaajo iyo guddiga doorashooyinka, dhammaan saamileyda siyaasadda iyo qof kastoo kasoo horjeeda doorashada aysan isa soo hor fadhiisan, waxaan ka xignaa arrintaasi diidmo qayaxan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo goor dhoweed shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha la xidhiira doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ay shalay dhegaysteen xildhibaanada golaha shacabka federaalk Soomaaliya, isaga oo dhaliilay warbixintaasi oo lagu soo aadiyey xilli adag oo lagu jiro kala guur, islamarkaasina xilkooda ay gebi ahaanba gabagaba yihiin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in warbixinta guddiga ay u hoosaasinayso muddo kordhin riman muddo kordhin kale, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasina marnaba ay yeeli doonin arrintaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in laga gaabiyey arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina Farmaajo uusan samaynin dadaalkii looga baahnay inuu iminka meel xasaasiya soo gaarsiiyo diyaarinta doorashooyinka dhici lahaa. Dhinaca kale wuxuu soo dhoweeyey go'aankii Baarlamaanka Soomaaliya ee ansixinta madalaada gobolka Banaadir, isaga oo xusay in tallaabo wanaagsan oo bogaadin mudan ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina aqlabiyad ay ugu codeeyeen 13 in ay yeelato gobolka Banaadir kuna yeelato aqalka sare. Ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya laga rabo in ay tilmaamto qorshe cad oo ku aadan doorashada 2020-ka 2021-ka, wuxuuna carabka ku adkaystay in aysan marnaba aqbali doonin wax muddo kordhina, islamarkaasina meel kasta ay soo maraan, ama 12 ha la siiya ama 13 ha la siiya Xaliimo Yarey, marnaba ma aqbali doonaan haddii aanan laga wada heshiinin, taas oo macnaheeda tahay in ay miiska soo wada fadhiistaan guddiga gumeelgaarka ee doorashooyinka ay u hogaamisa Xaliimo Yarey, Farmaajo, Khayro, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka, mucaaradka, qof kasta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, qof kasta saamileyda siyaasadda ama qof kastoo xisbi hoggaaminaya la wada fadhiisto, shirkaasina lagu heshiiyo. Haddii meeshaasi ay ku heshiiyaan wax kororsi ah ay halkaasi ku wada saxiixdaan, laakiin haddii aysan ku heshiinin waxaa hubaal ahay inuu qalalaaso siyaasadeed waddanka u gali doono. Sidoo kale ilaa hadda kama hadlin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uma wallaahi ayaa iminka la sugayaa arrintiisii. Waxaa macquul ah mar haddii uu soo hadlo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in Villa Soomaaliya iyo gebi ahaanba baraha bulshada ay gilgila doonto, maadaama ugu dambayntii wixii uu ka cabsanayay iminka ay dhacday, asigoona ku dhaartay, horena ugu dhaartay inuu marnaba aqbali doonin in muddo kordhin dowladda federaalk Soomaaliya laga aqbalaynin, maadaama shalay Xaliimo Yarey ee ku dhawaaqday in muddo kordhin iminka ay sii sallaxatay. Dhinaca kale muxuu Taabid Cabdi ka yidhi xaqiijinta gobolka Banaadir? Duqii hore ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrintii shalay la ansixiyey. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan ansixinta xeerka matalaada ee gobolka Banaadir ee ay shalay meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Ugu horreyntii Taabid Cabdi ayaa soo dhoweeyey go'aankii Baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo u mahad celiyey dhammaan xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la rumaysan yahay qayb ka mid ahi in la rumeeyey ayuu yidhi qayb ka mid ahi riyadii shacabka magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay tahay tallaabo hore loo qaaday. Waxa uu yidhi: waxaa rumooway Qayb ka mid ahi riyadii Muqdishaawiyiinta oo muddo duudsanayd, ayuu yidhi, taasi oo ah matalaad aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waa tallaabo wanaagsan oo hore loogu qaaday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb gashay rumaynta dadka xaqa ahi ee gobolka Banaadir uu maanta helay, ayuu yidhi, ama shalay helay. Laga bilaabo maanta Muqdishaawiyiinta waxaa hortaala in ay wada istaagaan sidii loo rumayn lahaa riyada dhiman ee ah helidda maamul deegaan oo madax bannaan kana shaqeeya baahiyaha amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo maamul isku filan oo dadka gobolka Banaadir si toosa ugu adeega. Soomaaliya maadaama ay qaadatay, ayuu yidhi, hanaanka federaalka Soomaaliya, maamul madax bannaane in uu yeesho gobolka Banaadir waa mid dastuuri ah haddii federaal run naga yahay, ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan in guddiga dib u eegista dastuurka ee federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka sagaalaad ay isku raaceen in nooca maamul ee gobolka Banaadir ee Muqdisho ay yeelan doonaan uu noqdo gobol madax bannaan oo islamarkaasina ah caasimad dalka, city state, sida magaalada Berlin ee dalkaasi Jarmalka oo federaal ahi, waana nooca maamul ee uu mudan yahay gobolka Banaadir, ayuu yidhi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo warbixin cajiiba ka qoray xaqiijinta gobolka Banaadir. Asna ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo warbixin qoraal ahi soo saaray ayaa si qoto dheer uga hadlay ansixintii xeerka matalaada ee gobolka Banaadir, isaga oo u mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Geedi ayaa go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay mid baal dahab ahi ka galay taariikhda gobolka Banaadir iyo guud ahaan qaranka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey doorkii madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadanaa xaqiijinta gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka looga fadhiya dhammaystirka maqaamka caasimadda Muqdisho. Waxa uu yidhi golaha shacabka federaalka Soomaaliya wuxuu codeeyey aqlabiyad buuxdana ku meelmariyey sharciga matalaada siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Waa go'aan baal dahab ahi ka galay taariikhda gobolka Banaadir, guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Waa tallaabo geesinimo leh ee uu qaaday golaha shacabka federaalka Soomaaliya uga heliyey muwaadiniinta xaqooda dastuuriga ah ee lagu cuuryaamiyey, ayuu yidhi, muddo aad u fara badan. Shacabka sharafta leh ee gobolka Banaadir, gobolada kale waxaa iyagana laga rabaa in ay taageeraan golaha shacabka kana difaacaan, ayuu yidhi, ciddii isku dayda inay wiiqdo geedi socodka sharciga iyo hanaanka doorashooyinka dalka ee qof iyo cod ahay. Hogaamiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka looga gudbiyo doorasho dadba looga gudbo, ayuu yidhi, doorasho dadban iyo in masiir ama xaq siyaasadeed muwaadin uu ku jiro gacan shaksi kale, darajada uu rabo ha lahaadee. Allaha awoodda leh ayaa u mahad celinaya. Kadib waxaa u mahad celinaya, ayuu yidhi, mahaddaasi waxaa iska leh golaha shacabka federaalka Soomaaliya oo shalay ansixiyey 13 xubnood oo shacabka gobolka Banaadir ku mateli doona aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si ka sarreysa qadarinta iyo mahadcelinta aan la koobi karin, waxaa u mahad celinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 6da bisha lixaad 2020-ka ugu dhawaaqay hindisaha matalaada shacabka gobolka Banaadir, si qiiro lehna uga codsaday inuu ku xurmeeyaan kana aqbalaan, ayuu yidhi, taasoo golaha shacabka federaalka Soomaaliya oo hoosta ka xariiqay fulintii madaxweynaha Farmaajo oo uu gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah kana jawaabaya rabitaanka dadkiisa ay u bareerayso oo dhigaysa sumcad ama rikoor cusub ay dhigeen, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, shacabka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay baarlamaanka ugu fadhiyaan dhammaystirka maqaamka caasimadda Muqdisho oo ah gool kale oo dhalintiisa laga sugayo golayaasha qaranka iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya.